Kulan aada u ballaadhan oo lagu sharaxayay islamarkaana lagu taageerayay guddoomiyaha garabka haweenka jahliyadda Galmudug ee dalka Sweden, Marwo Nasteexo Fodxuux, ayaa lagu qabtay magaalada Stockholm ee caasimada dalka Sweden, iyadoo bishii hore loo doortay inay noqoto guddoomiyaha haweenka Galmudug ee dalkan Sweden.
Munaasabad runtii aad u weyn oo jaaliyadda Galmudug runtii ay wax badan ka soo fakaraysay in maaragtay ummadda Galmudug loo helo dadka lafdhabarta u ah ee wax u qaban kara, dadkana samata bixin kara maanta, oo runtii markii wax badan laga soo baaraan degay laguna doortay shirkii kan ka horreeyey 1dii May 2016-ka, maantana aan rabno inaan si rasmi ah u caleemo saarno, oo ah guddoomiyaha haweenka Galmudug, Nadiifo Cabdi Cilmi Fodxuux.
Nadiifo Cabdi Fodxuux shaqo badan bay qabatay, waddankan ka qabatay, inta taqaanaana waa ogyihiin, waddankiina way ka qabatay, Soomaaliya way ka soo qabatay, reer Galmudug waa u soo qabatay. Waxaan sharaf uga dhignay ummadda Soomaaliyeedna tixgelin ay kaga hesho, mushaar kuma qaadato, waa iskaa wax u qabsa weeye waxay ku shaqaynaysaa. Waxaa dhici kara Soomaalidu waa masayr badan yihiin in la yidhaahdo maxaa hebel iyo heble looga dhigi waayey. Hebel iyo hebla qofkii soo shaqeeyey oo sabab u noqda wax ummadda horumarkeeda ka shaqaynaya waxa weeye tixgelin buu leeyahay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqahayaa jaaliyadda AU, guddoomiyahooda Cabdulaahi Diini Cabdulaahi Dheere. Waxaan aad ugu mahad celinahayaa Axmed Dey, guddoomiyaha Habargidir. Waxaa weeye horta sida loo sheegaba, xafladani waxay ku saabsan tahay midnimada gabdhaha Galmudug. Waxaa xafladdan soo qabanqaabshay garabka jaaliyadda AU Galmudug, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan marka rabaa inaan meeshan ka sheego horta jaaliyaddan AU waay loo sameeyey. Jaaliyaddan AU waxaa loo sameeyey Yurub, waxaa loo sameeyey waxa isbeddel baa loo baahan yahay. Kuwii hore wax soo qabtay ama raba inay qabtaanna waa u mahad celinaynaa. Dadku ma kala maarmo. Jaaliyaddan marka waxay isku raadsatay oo iskugu timid isbeddel baa loo baahan yahay. War wax isbeddel ha la raadsho.
Maanta waxaa inoo ballan ah ama aan target ka dhiganaynaa reer Galmudug haddaynu nahay sanadka 2016 ugu dambayn bishan bisheeda 2017 inaynu dhammaystirno waddada Gaalkacyo Hobyo.
Nasteexo waa gabar aad iyo aad u firfircoon, teenista waxyaalo badan ayay ka qabataa, waxay caawisaa ilmaha Soomaalida halkan iyo caawinaad badan waxay u fidisaa xataa haweenka. Haddana waxay ka shaqaysaa isku xirka haweenka oo ilaa isboonga teenistoo dhan, iyadana guddoomiyaha loo magacaabo oo dhanka.
Horta waxaan soo dhaweynayaa marka hore guddoomiyaha cusub ee gabdhaha, Nasteexo Fadxuux. Waxaan leeyahay Nasteexa xilkaas way u qalantaa runtii, annaga ayaa u dooranay, iyadu isma dooranin.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Stockholm ee waddanka Sweden.